بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa siduu meeshaan inoogu kulmiyey jannadiisa iyo raxmaddiisa inuu inoogu kulmiyey biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku dhex jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysneyd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ikhwaanii, bixikmatihi albaaliqa, asmaantiisii awqaaddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kala fadilay, sida khalqigiisa buu u kala fadilay, dhulkiisa siduu u kala fadilay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyey awqaaddani inuu kala fadilo. 10-ka, 12-kii bilood oo 12 shahr Ilaahay Qur-aan ku tilmaamay, afar baa Ilaahay u xurmeyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed bishan buu Ilaahay doortay barakaysan ee Ramadaan. Waa bishii Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan aan ku dhaqanay, aan akhrisano ee munasalka ah ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, ee ummaddan Ilaahay uu abuurtay dastuur ku ah, Qur-aankii la soo dejiyey weeyaan. Sidoo kale Zubuur iyo Towraad iyo Injiil, kutubta samaawiyaadka oo dhan waa bisha la soo dejiyey, bisha Ramadaan. Walidaalika aayaddii uu sheekha hadda noo akrinayey, Sheekh Cabdirasaaq, ayaan maaragtay mawduuceena insha Allahu tacaala ayaan ku soo koobanaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Qur-aanka haddaad ku aragtaan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aayaddan waxay ku tusinaysaa wujuubka uu leeyahay bisha Ramadaan, waajibnimadeeda uu ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saarayo. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay, haddii aad Qur-aanka ku aragtaan yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegta raariciya, maxaa yeelay ama wax baa laidinka reebayaa ama wax baa laidin farayaa. Sidaa darteed 25 goor in ka badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku soo aroortay yaa ayuha aladiina aamanuu, ama waxbaa la reebayaa ama wax baa la farayaa. Idan Ilaahay markuu noo yeeray subxaanahu wa tacaala, dadka loo yeeray waa dad khaas ah. Yaa ayuha annaasu lama dhihin, yaa ayuha aladiina aamanuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markay ajiibeen oo ay soo jeesteen buu Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiina wuxuu ku qoray oo ku waajib yeelay soon. Yaa lagu waajib yeelay? Waxaa lagu waajib yeelay dadka shuruudahan laha lagu waajib yeelay. Qofka waa inuu islaam yahay, waa inuu baaliq yahay oo qaangaar yahay, waa inuu maaragtay yahay, isheeg, qof qaangaara oo baaliqa oo caqligiisa uu taam yahay. Qaangaar markii la dhaho waxaa laga rabaa shan arrimood ama afar. Culimmada Shaaficiyada shan bay sheegaan, culimmada kalena afar bay sheegaan. Kow, qofka waa inuu 15 sano gaaray, hadday gabar tahay iyo hadduu nin yahayba. Labo, waa inay shacru licaanta, waa inay timaha cawrada waa inay ka soo baxeen. Saddex, waa inuu qofkaas shahwadii ama manidii inay ka imaaday. Hadday gabar tahayna waa in maaragtay dhiigga xeelka uu ka imaaday. Shaaficiyada waxay ku daraan oo yidhahdaan waa inay xaamil tahay. Hadday uur leedahayna oy uur qaadayna waxay ka mid tahay maaragtay waxyaabaha buluuqay ka mid tahay. Intaas qofka markii laga helo ayaa maaragtay qof dadkaasuu ku waajib noqonayaa soonka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka hadduusan, xadiiskii nebiga u daliila salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo saddex qof waa marfuucu lqalam, yurfacu canhu lqalam halaatha. Waxaa ka mid ah qofka aan qaangaarka ahayn iyo qofka xanuunsan, qofka caqligiisa uusan joogin ilaa iyo qofka dadkaasaa ka mid ah, macruuf weeyaan. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddaas kutiba calaykum asiyaamu. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay bunya alislaamu calaa khamsin, islaamkii waxaa lagu dhisay shan tiir, shan tiir baa lagu dhisay. Wa minhaa waxaa ka mid ah shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Waxaa tiirka labaad ah Salaada, shahaadada waxaa ku xiga salaada, soonka ayaa tiirka saddexaad ah. Marka aayadda inteeda hore iyo axaadiistaas, xadiiskaas iyo xadiis kale oo badanba waxay ku tusinayaan waktigaa noo saamaxayn wujuubka bisha Ramadaan. Markuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadkii idinka horreeyey, waxay dhahdaa Carabta mowtu almowtu maca aljamaaca raxma, in maaragtay aad qolo la dhimato waa naxariis. Marka si aysan ummadda u dhihin Ilaahayow maxaa inaga keligeena loogu waajib yeelay oo dadkii kale aan laguma waajib yeelin, ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: kuwa idinka horreeyey sida loogu waajib yeelay ayaa idinkale laidinku waajib yeelay. Khaas idinkuma aha, wax keligiina ma aha, waa waxaad ummadihii hore la qabtaan. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Goormaa la waajibiyey soonka? Waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijriga ayaa la waajibiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maraaxil badan buu soo maray soonka. Marka hore waxaa la yidhi dadka markii uu soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey, qofkii doona waa soomi jiray, qofkii doonana raashin buu bixin jiray, qofkii doona raashin buu bixin jiray. Markii labaad Ilaahay subxaanahu wuxuu yidhi: wa an tasuumuu khayru lakum, inaad soontaan. Maraaxisha labaad uu soonka soo maray, inaad soontaan baa idin khayr badan inaad raashin iska bixisaan. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahy: wa mina man yasuum wa mina man yudcimu miskiin. Qofna raashin buu bixin jiray, qofkii doonana waa soomi jiray. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkii labaad, wax walba khamrada oo kale markii la goynaayo xukunkeeda hal mar lama goynin, hal mar lama jarin. Maxaa yeelay dadka hal mar laguma soo dejinin, tartiib tartiib, usluubu dacway ka mid tahay. Marka tartiib tartiib baa looga jaray. Marka hore waxaa la yidhi: adinkoo qamraysan salaada ha u dhowaanina, ha tukanina. Markii dambe waxaa la yidhi: kaba fogaada. Markii dambe waxaa la yidhi: lagama aqbalay. Maraaxishaasay soo martay. Idan soonkana maraaxishaasuu soo maray. Markii hore waxaa la yidhi: qofkii doona raashin ha bixiyo, qofkii doona sidaa ha yeela, ha sooma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad buu soo dejiyey, wuxuu yidhi: waxaa idin khayr badan inaad soontaan, raashinka iska daaya, wa an tasuumuu khayru lakum. Aayad kaluu Ilaahay soo dejiyey, wuxuu yidhi kutiba calaykum, waxaa la yidhi: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: faman shahida minkum shahra falyasum. Aayaddaasaa ka horreysay. Waxaa la yidhi: qofkii bishaan ay u dhalato oo arka ha sooma, raashin ma jiro, waxba ma jiro, soonkaa idin khayr badan ma laha. Qofkii ay u gasho bishaan ay u soo gasho isagoo caafimaad qaba, Ilaahay la kulansiiyo oo shuruudihii aan soo sheegnay kulansaday, waxyaabihii soonka qofka ay ku waajibaysa la imaaday, qofkii bishaan ay u dhalato oy u soo baxdo soom baa laga rabaa, ha sooma. Idan waxaa soo degtay aayaddaanaa soo degtay oo soo xirtay arrintii oo dhan oo soo gebagabaysay. Marka bishaas ayaa soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadeenna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku waajibiyey. Maxaa loo keenay? Maxaa inaga soonka naloogu waajibiyey? Hada huwa su'aal. Soonka maxaa naloogu waajibiyey? Waxaa naloogu waajibiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa. Bini aadanka culummada waxyaabo badan bay tiriyaan, annagoo waxaas ay tirinayaan aanan soo tirinin. Markii la isku soo duuduubo, xikmadda Ilaahay soonka u keenay waxaa waaye, Allah lama weydiiyo subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyey. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Innagu ma'muuriin baa nahay, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu waajib yeelo un baan samaynaynaa, wixii nagala reebana waan ka haraynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: haddaad soontaan waxaad helaysaan lacallakum tattaquun, awaamiirta Ilaahay baad fulinaysaan, addoommo Ilaahay baad noqonaysaan subxaanahu wa tacaala. Cabdi Ilaahay oo la leeyahay oo awaamiirta Ilaahay fuliyey. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi habeenkii markuu istaagay oo uu salaatuleyl tukaday ayay haweentiisii ku tiri Caaisha: yaa Rasuulullahi, miyuusan Ilaahay kuu dhaafin dunuubtaada oo dhan oo Qur-aanka aan lagu sheegin? Maxaa dhacay? Liyakfira laka Allaahu maa taqadama min dambika wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Qur-aanka fiiri, adaa dadka ugu khayr badan, waxba laguma haysta, dunuubtaadii oo dhan waa la dhaafay. Maxaa dhacay? Maxaa isu dhibaysaa? Wuxuu yidhi Caashoy, miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay ku shukriya subxaanahu wa tacaala? Idan waxaad noqoni markaad soonto, awaamirta Ilaahay aad fuliso subxaanahu wa tacaala, addoon rabbigiisa ku shukriya aad noqonaysaa. Lacallakum tattaquuna, macnaa lacalla Qur'aanka hadday ku imaado Lacalla biluqa alcarabiya waa kalima, waa laga yaabaa, laakiin Qur-aanka markii lacalla ay ku imaado, lacallakum tattaquuna, waxaa xaqiiqo ah, waa taxqiiq waaya, xaqiiqo ah inaad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala, oo aad dhowrsootaan ood Allah ka xishootaan subxaanahu wa tacaala. Idan ikhwaanii, bishani waxaan gelaynaa oon galnay sabinaar baan galnay, sabinaar baan galnay ama course baan galnay. Course-kaas aan galnay waxaa weeyaan, qofka markuu galaayo imtixaan, markuu galaayo ama sabinaar ama course uu galaayo, afar shay baa laga rabaa. Afar shay ayaa laga rabaa. Kow, waa in la helo duruustii oo diyaarsan oo warqadihii ku qoran, kutubtii ardayda loo dhigi lahaa waa in la helaa, macalimiintii dhigi lahaydna waa in la helaa, shahaadadii la bixin lahaydna waa in la helaa. Intaa markii la helo ayaa waxay noqonaysaa yacni sabinaar ama course tama ayuu noqonayaa. Hadda waxaan galnay course baan galnay, sabinaar baan galnay. Sabinaarkaas aan galnay, duruusta la dhigaya yaa dhigaya oo soo diyaariyey? Allah baa soo diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waa sunnada Nebiga iyo Qur'aanka Kariimka weeyaan. Kuwaasaan qaadanaynaa, kuwaasaan ku soconaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, halkaasaan duruusta aan ka qaadanaynaa. Allah baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Mudariska ama macalinka dhigaaya waa kee? Nebi Maxamed baa dhigaya sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkaa dhigaaya. Ninka dowladan dhigaya ee hawshaan fulinaya ee barnaamijkan fulinaya waa rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam, isagaa fulinaya, Nebi Maxamed baa fulinaya. Maxaa la qaadanayaa? Shahaadada la qaadanaya waa maxay? Shahaadatu taqwa baa la qaadanayaa, lacallakum tattaquuna. Ramadaanka markuu dhammaado shahaadadaasuu nin walba helayaa. Kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan ka faa'iidaystay ee carabkiisa iyo jawaarixdiisa iyo ka adkaaday ee bishaan soomay, shahaadadaasuu helayaa, markaasuu farxayaa. Kii kale ee daba marayna ee awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raacina, waxaa weeyaan markaasuu oynayaa oo shalaynayaa. Waxaan leeyahay marka ikhwaanii, waxaan ku soconnaa systemkii hore iyo noloshii hore waan ka soo baxnay. Waxaan rabnaa naftanada isbeddel inaan ku keenno oo ay noo kala duwnaato Ramadaan iyo kayri Ramadaan, Ramadaan iyo keyrkiis inaan kala garanno oo muujadaas iyo systemkaas cusub inaan ka faa'iidaysano. Marka waxaan leeyahay, waxaa la rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka xishoonno, Allah inaan ka xishoonno subxaanahu wa tacaala, oo waktigaa timeka aan leenahay. Waxaa jirta dad badan inaysan ka warqabin Ramadaan iyo keyrkood midna inaysan ka warqabin, oo maxaa la yidhaahdaa, Ramadaan iyo keyrkiis bay isugu mid yihiin. Marka waxaan leenahay, Allah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsoonno, bishaan awaamiirteeda Ilaahay uu noo soo dejiyey aan raacno. Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.